Badnayda iga daadinaysay baa i qoysay. Wallaahi maalinkaa laga bilaabo Ilahay Qur-aanka waa i furay.
Masha Allah.
Heer Ilaahay subxaanahu watacaala aan farxad habeen kasta ku seexan jiray Ilaahay waa ii furay. Heer waxaan gaadhay habeenada.
Dareenkayga hooyanimo inaan cabirana xaq ayaan u leeyahay. Cunugayga oo hooyo i caawi idhahayo oo anigii shalay noolal qurux badan, guri qurux badan, hanti, xoog, xoolo aan u hayay, maantana idhahayo hooyo si aan isku badbaadiyo inaan hadlaan rabaa, si aan ilmaha faceeya u gaaro.
Qalbiga ka dhaawacmo hooyaday ayaa wax badan wax igu soo samaysay. Waxaa ka mid ah hadallada xanuunka ah oo la dhahayo cunugaada ha dhihin gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed. Waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan asxaabay, soo dhawaada. Saad arkaysaanba muuqaalkan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood ayuu ka kooban yahay hadduu Alla idmo. Mid ka mid waa walaashan Faadin Baraambur oo runtii maaragtay dhibaato loo geystay ka cabanaysa ilaa iyo al-aankan ilmaheeda maaragtay iyo dhibkii iyo rafaadkii ku dhacay. Mid ka miduna waa wiilkaad aragteen, maasha Allah, oo yacni ahaa qofku Ilaahay maaragtay la doono khayrka wuu helayaa. Wiilkaas dhalinyarada ah kilibkiisoo dhammaystiran insha Allah waan idin daawadsiin doonaa hadduu Alla idmo. Waa wiil dhalinyaro ah oo Qur-aanka ku adkaa iyo Qur-aankana jacayl aad u fara badan iyo raqbo aad u fara badan u haysay. Dabadeedna Allah subxaana watacaala rasuulkeeni Maxamed sal alla alay wasalam riyo kula kulmay, ii ducey dhahay. Maalinkaa wixii ka dambeeyana Qur-aanka Ilaahay u fududay, maasha Allah. Tan saddexaad waa gabadhaad arkaysaan ee dhahaysa dhib haddii qof loo geystay ama haddii ilmo dhib lagu soo sameeyey, aniga ayaa hooyada ii geysatay. Subxaan Allah, qofka wax dhisa Allah subxaana watacaala ka soko markuu ilmuhu dhasho, qofka wax barbaariya ama wax badbaadiya, Ilaah wax badbaadshee, ama wax tababara waa hooyo. Hooyo macaan waaye. Haddii marka hooyo dhibaato kuu geysato, adduunka sharaf iyo nolol kuu taala midna ma jirto run ahaantii, ilaa ma maalinta adiga yacni sidii qof weyn aada noqoto oo aad wax badan barata maahane. Niyad jab iyo koriino xumo iyo dhibaato waa kuu diyaar haddii hooyada macaan ay tahay qofka dhulka kugu celinaya. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaligaa. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rajeynaya inaad maaragtay aad tihiin dad maaragtay maasha Allah faraxsan. Ilaahay qof alle qofkii murugo ay hayso waxaan leeyahay murugada ha ka qaado. Qof alle qofkii dareemaya farxadna waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Maantaan soo noqon rabaa aniga hadduu Alla idmo. Marka walaalahayga qaaliga, insha Allah hadduu nabad Ilaahay u soo celiyo, waxaan noo wadayaa sidii kilibyadanadii xiriirka ahaa oo u socday biidni Illaahi alkariim. Shalay waxba sooma aana gelin runtii, raali noqda. Marka hadda kadib iyo wixii maaragtay aan lasoo nabad laabto insha Allah. Marka walaalahaygaan war idinku daalinin, saddexdan kilib aan mida mar dhegeysanaynaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaan ku hormaraynaa hadduu Alla qadaro Faadumo. Faadumo waa garanaysaan, waa Faadumo Baraambur, waa gabadha ilmaha laga qaatay. Run ahaantii waa gabadha loo geystay maaragtay gaal iyo muslim siday sheegtaba ay cadow u noqdeen. War Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, Soomaali Ilaahay meel kuuma dhigo. Soomaalida qaar badan oo qalbi wanaagsan ayaa jira, haddana waxaa jira qaar badan oo cadow ah oon gaalada wax dhexa ka sokaynin. Wallaahi bilaahi, Ilaahay subxaan waxaan weydiisanaynaa subxaanka ah inuusan bili aadan horta meel noo dhigin. Waa lamarka koowaad. War waxaa la rabay hooyadan dhibaatada ku dhacda aad arkaysaan, gurigeedii buuxay hal mar uu martay. Waxaa la rabay in loo duceeyo, waxaa la rabay in la garab istaago, waxaa la rabay in hiil iyo hoo lala garab istaago ayaa la rabay. Intaa haddii hiil iyo hoo la waayey, duco miyaa loo awoodi waayey in loo duceeyo oo la dhaho Ilaahu ilmaheeda gaalada uga soo qaad? Ma loo awoodi waaye? Yaa inaad imeyd garaacdaan ayay tiri, oo aad sidii hilib meel yaalla imeyd garaaco. Ilaahay subxaana wa tacaala bili aadan wax aan maanta dhibaato oon haysta bili aadan nagama geliyo. Dadkuna waxa waaye dumarba ha u badnaadaane, haddii maanta dhib kugu dhaco waxay u maleeyaan dhibkana la dhalata adiga, in dhibka adi lagugu talagalay, laakiin dhibka adiga laguguma talagelin, lamana aadan dhalan, Waa imtixaan kugu dhacay Allah subxaana wa tacaala 7 sano dusha kaaga qadaray. Maalintii Ilaah inuu dhammaado uu ku talagalana wuu dhammaanayaa. Sabarka aada muujisay ood intaasoo sana sabraysay ood adigu qalbiga ka ololaya, aada afka ka dhoola cadaynaysay, waxaan ku leeyahay sabar. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah miciin ka dhigo. Waan jeclaalahay kiliibka inuu Faadumo gaaro. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah miciin ka dhigo. Cid bili-aadan ah oo maanta dhibka aad ku jirta kaa bixin karta oo Allah aan ahayn ma jirto. Gabadhaas xag Ilaahay bay ka nooshahay. Waa gabadha iyadoo 40 daqiiqo dhalan, dhallaankeedii yara ay dhashay la qaatay, kuwii hore inta laga qaatay, kii dambe dhashana laga qaatay. Gabadha yarayd aad arkayseene, wada daawanayseene, maalinta qaracanka ugu darad ay noo wada ahayd, inta qalbiga jilecsan ee wanaagga jecelay ahayd. Haye, hadduu Alla kasoo kabsiiyey oo ilmaheedii qaar fara badan aysan ishaa saarin, in lagu digto, in lagu qoslo, in la yidhaha fiis bay ku raadsanaysaa, in la yidhaha sidan sidan waaye, maxaa kalifay? War qof walbuu inta dhibku kaa maqan walaalkaa ku maqan yahay. Dhib intuu kaa maqan yahay wuxuu ku maqan yahay walaalkaa. Hamoodin inuu adiga Ilaahay qofkaas kaa jecel yahay ee jacayl ada Ilaahay ku jecel dhibku kaaga baasha hamoodin. Walaalahayga qaali, warkii aa idinku badinin, aan wada daawanno hadduu Alla idmo Faadumo.
Qoraysaa markaad igala tijisaan dareenkayga hooyanimo inaan cabirana xaq ayaan u leeyahay. Cunugayga oo hooyo i caawi idhahaayo oo anigii shalay nolol qurux badan, guri qurux badan, hanti, xoog, xoolo aan u hayay, maantana idhahayo hooyo si aan isku badbaadiyo inaan hadlaan rabaa, si aan ilmaha faceeya u gaaro oo miidiyahaas ilmaha ku jiro oo aqoon korodhagsi anigu dadka iga qaataan aan u baahana dhahayo, dareenkeeda intii dareemi lahayd ayaa ila dareensan. Inaan isbedelana hooyaan ahay oo xaq baan u leeyahay. Adigu haddaad u aragto inaan ku tuugsanayo iyo haddaad u aragto inaan ku ooyayaba, walaal, anigu horta ilinta maba iga soo dhaqaaqdo. Hadday ilinta iga soo dhaqaaqi lahayd, aynoo inaan caafimaadi lahaa. Alxamdulilah, Ilaahay dartiis inta mar kasta ducada iila garab taagan, alxamdulilah. Haddaa adinka $1 isii lahaydeen, haddaa adinka hal maalin maxkamad iga bixi lahaydeen, haddaa adinka one day aa lacag isiin lahaydeen, see ii geli lahaydeen? Haddaaba imeed garaacoysiini, haddaaba gaaladiiyo dubbo ii wadato iyo qaar gaalada ii raacsan oo jawaawiisa aad iila safantihiine, maxaad suubi lahaydeen adinkoo lacag isiiseen? Adinkoo aniga maanta i caawiya afka waxa uurka waxa ku jira afka soo marsiin lahaa, maxaad igu suubin lahaydeen? Soo miidnan imeed garaacdeen sidaad hadda imeed garaacaysaan, mase waad isii dhamaystiri lahaydeen ood ii barayn lahaydeen? Haddaa maalin indhihi lahaa xaaladahayga hoose kor iyo hoos ogaada, maxaad suubin lahaydeen? Yaa maxaa igu qaban lahaydeen? Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. War maalintii aniga gurigayga.
Ilaahay baa u maqan, Ilaah ayaa u maqane, aan u duceyno. Inta qalbiga wanaagsanna oo maanta dareemi karta hooyanimo iyo waalidnimo dareemi kartana, Ilaahay ha u barisa gabadhaas. Xilli walbay dukato Ilaahay subxaana watacaala ilmaheedii cadow uga soo qaado oo gaalada uga hiiliyo. Kaliibka noogu xiga waxa waaye gabadhan dhahday dhib kasta hadduu dhaco ama hadduu ilmo ku dhaco, aniga hooyadayba isoo gaarsiiso. Waxyar aan ka daawano.
Hooyaday haddii uu qof qalbiga ka dhaawacmo, hooyaday ayaa wax badan wax igu soo samaysay. Waxaa ka mid ah hadallada xanuunka ah oo la dhahayo cunugaada ha dhihin gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed, waa foolxun tahay, ama dhalin anima ii eg tahay, ilmihii Maxamed Siyaad Baro, aabba waceladii Maxamed Siyaad Barre uu korinayo waaye. Waxyaalahaasaa la iska keedihi jiray. Waxaa jirta xataa damiin waaye, waxay taqaanaa iskooladay dagaal ku gashaa, dagaalyahan waaye. Macalinka iskoolka i wacay, iskool Hodan, wuxuu yiri tan burujileyga ugey, meelaha burujileyga dhacdhacdhaca ka tuuratee. Marka waxyaalahaas waxay ii noqotay hadda cunugeyga markuu kees yara ama cunugeyga hadda kees sheekadiis waan iiga soo sheekeyn doonaaye, laakiin cunug aniga aan dhalay markuu maanta hadda Cumar oo kale tusaale, Cumar wuxuu haystaa BBO, Qofki yaqaanaa yaqaana dalka Netherland nivogaas VWO haystaa. Sanadkan wuxuu igu dhahaa, "Hooyo, VWO-ga wuu igu adkaaday, waxaan rabaa HAVO inaa aado." Adiga ay maqlayso waa ila yaabay aniga, laakiin waxaan ku dhaha, "Hooyo, kugu adag yahaa, haddaa samayn karta samey, haddaa samayn karna dhib ma lahaa, beriyaa gaaraysaa." Sababtoo aniga sida maskaxda la iiga soo xabadeeyey inaan cunugeyga uga xabadeeyo aan diidanahay. Haddaan arko cunugeyga oo murugsan, waxaan jecelahay inaan dheelsiiyo, caloosha ka quqteeyo, aan dhaho, "Qurxdo, walaahi quruxda Allah iga qurux badanaa." Sababtoo maadaama ani laigu soo koriyo, hooyaday i dhihi jirtay, "Way foolxun tahay naagta saan u eg waaya, waa foolxun tahay, maxay ahayd ilmihii wecilada Maxamed Siyaad Barre waaye, ani maa dhalay, miyay egtaa horta?" Ala dhihi jiray. Haddaba waxaas qalbigeygu taagno, naagta ugu quruxda badan adduunka inaan ahaa qalbiga iiga rakiba. Alxamdulilah, ayeeyadayna.
Gabadha hadda maanta waa hooyo weyn oo caruur haysata, wayna ogtahay maanta in hooyadeed ama waalidka iyada u baahan yahay, laakiin waxa ay ka hadlayso waa wixii yaraanta kusoo maray. Hooyaduna waa qofka keliya ee maanta ilmaha awoodda uu leeyahay Allah subxaanahu watacaala ka sokow, qofka awoodda u yeelo waa hooyada. Ilmahaaga hadduu qurux badan yahay iyo hadduu fool xun yahay iyo hadduu karti leeyahay iyo hadduusan karti lahayn, qofku qof ka soo saari kara waa hooyo. Hooyo, aad baad u qurux badan tahay. Hooyo, aad baan kuu jeclahay. Hooyo, adigoo kale habari dhali mayso. Adigoo kale waa ogahay inaad karti leedahay, inaad sidan tahay. Hooyada ammaanteeda ilmaheeda ay ammaanto waa wax cunuga uu shidaalka iyo awoodda ka helo. Waa wax cunuga haddii mar walba aad ku tiraa cunug xun ayaa tahay, adiga hebel ayaa kaa fiican, hoos waxa dhulka geliya oo cunugaas dhulka geliya oo cuqdad ku abuura oo ilmahaas oo isu yidhi alleeleh adiga moola wax qabsan kartay oo isdhaho, waa qofka keliya, waa hooyada. Inta kale haddii dad kale ay caayaan, waxdana kama laha, waxdana kama laha. Ani hadda waxaan ogaa ilmo yar oo 7 jir ah hataa dhammayn oo aada u yar oo gabadhan qaraabana ay dhashay ayaa macallin wuxuu ku yidhi, ilmahan dibadda laga keena ayuu ahaa, markaasuu ku yidhi, "War doqon baa tahay." 7 sano ma uusan dhammayn. Markaasuu ku yidhi, "Doqon maahi, inaana doqon ahaynna hooyaday baa ii sheegtay," ayuu ku yidhi. Maasha Allah, hooyada waa qofka keliya ee cunugeeda sida geed la abuuray ee hadda biyo lagu shubay ee subax kasta la waraabiyo usoo dhalanaya, qofka usoo dhali kara oo usoo abuuri kara oo usoo barbaarin kara waa hooyada. Haddii marka hooyadu marka horeba ay noocaas kugula dhaqanto, bal fiiri, gabadheedii ayay ku tiri hooyadaas, Allah maar dembigeeda ha dhaafee, "Ilmihii Maxamed Siyaad Barre wacladahay miyaa? Ilmahan ma lay bedelay? Anigu ma aanan dhalin." Iyo gabadhaasi maxay dareemi kartaa? Cuqdad noocee ayay ku kortay? Waxay ku tiri, "Xanuuno ayaan ka qaaday." Kiliibkeeda waa dheeraay. "Xanuuno ayaan ka qaaday," bay tiri, "wixii iga soo gaaray familkayga." Waana erayadaas iyo waxa lamidka ah. Allah subxaana watacaala hooyooyinkeenna dembigooda ha dhaafo, hana u naxariisto intii dhimatay, intii noolna xayaat diima Allaha noogu nooleeyo. Kiliibka ugu macaan ee aan noo wado waa kiliibka hadda aan noo soo wado, waa wiilka dhalinyarada ah ee yiri, "Waxaan ahaa qof qur-aanka ku adkaaday ee Nebiga sal riyo ku arkay, dabadeedna Alla u furay." Aan wada daawano insha Allah.
Meelaha qaarkood aan ka sheekeyn karin baa jiro, laakiin inta aan ka warrami karo baan ka warramaya. Anoo xaalku saa igu yahay oo noloshu sida cidhiidhi, yani qur-aankii saa igu yahay, habeen habeenada kamida ayaa anoo murugadii qur-aanka la seexday baa Nebi Maxamed ku riyooday sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanka welwelkiisa baan ku seexday, igu adkaa. Nebigu saasuu igu hor yimid sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebiga saa ugu dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaan ku dul ooyey, waan ku dul ooyey, waan ku dul ooyey. Hal hadal baan idhi markaas, waxaan ku yidhi, "Rasuulka Ilaahayow, kitaabka qur-aanku igu adag yahay, Ilaahay waxaad ii weydiisaa, Rabbi waxaad ii weydiisaa inuu Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka ii fududeeyo." Intaasaan ku iri. Kelmaddaa markaan sidaa ugu yeedhan, sidaa usii daayey, uu iga dhaqaaqay. Saa markaan usii daayey baan hurdadii ka kacay. Saa markaan usoo toosay, lilmadii badnayda iga daadinaysay baa i qoysay. Wallaahi maalinkaa laga bilaabo Ilahay qur-aanka waa i furay.
Masha Allah.
Heer Ilaahay subxaanahu watacaala aan farxad habeen kasta ku seexan jiray Ilaahay waa ii furay. Heer waxaan gaadhay habeenada maaragtan Ramadaanka, halkii habeen mararka qaarkood waan dhameynaya qur-aanka, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Marka uu ii furay Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankii, anigoo xaalkaa ku jiro oo qur-aankii ii fududaaday, oo markaa Jabuuti baan ku noolaa muddo ka bacdi oo in wax badan ay kasoo wareegeen xaalka aan kaaga warramayo, baan haddana mar labaad nebiga ku riyooday sala Allahu calayhi wasalam.
Qur-aankiina way furfurmay. Markaasaa waxaa dhacday, waa kaa nabigii u tag baa laygu yidhi, anoo meel iska lugeynaya. Waan socday, waan u tagay, iga hor imiday. Markuu iga hor imiday, wuxuu ag imid meel yaroo beeroo seero saa qurux badan ayuu ag imid. Hadiyad buu ii soo qaaday. Waxaan timir u eeg, timir bay u ekeyd markaas buu ii soo qaaday. Riyadii aan weligay sidii aan fakaanama inaan hadda waxaan u arkay sidii aan wax u arkay riyada ugu arkay, marnaan igama khaldamin. Markaasuu ii soo qaaday, haysiisid buu wuxuu ka inay ka daadato ayuu ka cabsaday, uu fadhiistay, uu i kala saarsaaray. Fakaanama qofku markuu dee wax badan ku siinayo, wuxuu ka inay ka dhacayaan buu ilaaliyaa. Sidiisoo kale uu ilaaliyay nabigu sal ly slam, uu la fadhiistay, uu ii kala saarayay. Intuu ii kala saaray baan saa u dul joogsaday. Caawa waxaa fursad u heshay nabigii sala allahu calayhi wasalam, si fiican u daawo. Saasaan u daawaday, timihiisii baan daawaday. Fakaanamaa ciro iyo madow baa isku dhex jiray, farax bay ahaayeen. Haddana dhinaca kalean uga wareegay, halkaa baan shaambad madow ka arkay, calaamad madow oo kaga taallo. Markaan saa calaamadii u arkay, uu soo saro kacay, wuxuu igu yihi: "Hoo hadyadan, hoo qaado. Waddadaa ma arkaysaa? Waddadaas mar ha soo laamin," buu igu yidhi. "Waddadaas mar ha soo laamin, haddii aad soo laamintid sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa kuu dhacaysa," buu igu yidhi. Waddadii baan maray, manaan soo laamin. Ilaahay fadligiisa, riyadii ka bacdi Ilaahay qalbigayga waxaa ku sharaxay inaan Hargeysa rixlo qur'aan usoo galo, safar qur'aan aan usoo galo. Aabbaa isoo qaaday, khayr Allaha siiya fi dunya walaakhira. Waan u duceeyaa runtii. Nolol wuxuu ila soo maray meel kastoo qur-aanka maaragtaane waalidada ii sabab ahaa. Insha Allahu tacala su-aalaha baan kaga jawaabi doonaa, laakiin maaragtaan aabba isoo qaaday. Markuu isoo qaaday, Hargeysa uu i keenay. Hargeysaan qur-aankii maasha Allah ka muraajiciyey, macalimiinta ijaazada ka qaatay. Alxamdulilah, Ilahay qur-aankii markuu ii furay, laba jeer baan cumrada cumraysta, alxamdulilah. Kacbada waxaan Ilaahay ballan la galay noloshayda oo dhan inaan kitaabka qur-aankaasi ballan Ilaahay waxaan kula soo galay inaan kitaabka qur-aanka noloshayda oo dhan insha Allahu tacaala aan ummadda u dhigi doono, oo maaragtaan isagaan u shaqayn doono insha Allahu tacaala, isagaan kor u qaadi doono. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Markaskiina waan u furay, maasha waan furay ardayda, maasha Allah. Qur-aankaas waa kaas Ilaahay subxaana wa tacaala.
Qofku Ilaahay la doono hanuun iyo inuu tuso waddada quruxda badan ee jannada ama waddada quruxda badan ee qur-aanka iyo fahamka iyo diinta iyo macaankeeda, waa qofkaas oo kale. Maasha Allah, wiilkaas markuu qur-aanku ku adkaaday, dhibay, isma uusan dhihin wuu ku dhibay iskaga tag, balse jacayl iyo raqbo uu qaba daraaddeeda ayuu Ilaahay wuxuu weydiistay inuu qur-aanka u furo ama inuu adduunka ka oofsado. Ya lama baahna inaad tira "Ilaahw adduunka iga oofso, Ilaahw idil." Ilaa mararka qaar anigu ma sheegi kara fidno iyo dhibaato aad ka baqda, laakiin qur-aankii jacaylku u qabay ayuu maaragtay markuu baran waayey ayaa waxay gaarsiisay inuu dhaho: "Ilaahayow adduunka iga oofsama ama qur-aanka ii fur." Maasha Allah, tabaarakallah. Nebi Maxamed ayuu riyo ku arkay, waa arkaysaan. Waxaan shiriyo indhaha ka buuxso, si wanaagsan u fiiri, xagga ka mar, xagga ka mar. Maasha Allah, Ilaahay waxaan leeyahay dhalinyarada ah maaragtay wadada quruxda badan oo uu maanta Ilaahay u furay, Ilaahay maaragtay ilaa maanta tiisa ay imaato, yacni ha ku sugo. Ilaahayna ilmaheena dhammaantooda Ilaahay diinka ha noo baro saan ka jecelnahay iyo sida aan la rabnana Allah subxaana watacaala ha nooga dhigo. Wallaahi meeshan safarka u ahay waxaan u malaynaa Nairobi 500 oo kilomitir ay u jirtaa. Wax kale iima soo wadin, wiilkeyga madaraso qur-aankaa lagu xifdinaayo ayaan usoo waday. Runtii halkaasaan soo aaday, shalay ayaan kusoo xareeyey. Moodkeyga dhanna wuu isbedelay shalay. Oo hooyo markaa tahay, cunugaaga ama ha yaraado ama ha weynaado, meel markaa geyso oo aad uga soo tagto, adig dhan waa isbedeleysaa. Aniga shalay waa isbedelay, ilaa xalay ilaa shalay moodkeyga dhan wuu qaldanaay, ma fahanteen? Marka dee alxamdulilah, markaan kasoo tegay een arkin moodkeygu qaldamay ayaan waxaan idhi: "Yaa Rabbi, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaan, wax kale uma keenine, Ilaahu inuu kalaamkaaga macaanka badan oo barto, yacni uu xifdiyo, adduun iyo aakhirna uu ku dhaqmo ayaan uka ilaa Rabbi iyo xifdi." Marka hooyo walba waxaad dareemi kartaa cunugeeda yacni waxa ay la rabto iyo sida maanta adduunka yacni dhaqankiisa uu yahay, wax isla maahan. Marka walaalahayga qaaligaa, Ilaahay subxaana watacaala amar weydiisano inuu na sugo, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu na sugo. Shal dhamaan waxaa liilahaa Soo mateed qofta la safraysay intaasoo kilomitir inaad wiilkaaga meel geyso si Ilaahay oo diinka maaragtay Qur-aanka uu maaragtay uu kugu soo xifdiyo oo maarkino saa ka rabtay. Soo meel kuma qorsho ma aadan lahayn. Maxay tahay markaad meel geyso inaad aada oyso iyo waxaas anoo asaga iska qarinayo weliba? Marka waxaan leeyahay meel bay subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fiiradaha quruxda badanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.